Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa maanta cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Taageerayaasha ururkani oo baradhaafiyey kunkii qof ee looga baahnaa ayaa soo bandhigay awoodda urur siyaasadeedka Waaberi uu ku leeyahay gobolka Awdal iyo cududda taageero ee uu ku fadhiyi doono magaalada Boorama. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo ka hadlay cududda ay muujiyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, ayaa uga mahad celiyey bulshadii goobtani isugu timiday.
Dhammaan dadka reer Waaberi waxaan leeyahay, meelaad joogtaan baa hambalyo. Waad aragtaan garoonkiinnii, waad aragtaan xaruntii dhexe ee Boorame siday u camiran tahay. Taa waan idinku hambalyaynayaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaad doonaysaan isbeddel, waxaad doonaysaan dawlad wanaagsan, waxaad doonaysaan qarannimo, waxaad doonaysaan dal mida. Sidaa daraaddeed waa in aad la socotaan isbeddelka dalku marayo, gaar ahaan dhallinyarada dalka. Aad iyo aad iyo aad bay runtii farxad noo farxad gelisay Boorame sida maanta shaqadan inoogu qabsoontay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, isagoo ugu baaqay bulshada in maalinta codkana ay sidani oo kale isugu soo baxaan.
Maanta Waaberi waa xisbi, ururkii Waaberi maanta waa xisbi, guddoomiye Cataashna maanta waa madaxweyne. Allaahu akbar, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxba haddaale taageerayaasha ururka Waaberi ee degmada Boorama ee gobolka Awdal. Allaahu akbar, waan idiin ducaynaynaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Hawl weyn baan soo wadnay muddo dheer. Hawshii maanta waxay noogu dhammaatay si guula. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga Waaberi iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay ee ka soo baxay hawshoodii.
Waan guulaysanay. Kunkii waxaan dhaafnay 500 baan dhaafnay iyo wax ka badan, iyadoo ay 10 gaadhi noo soo socdaan, 10 gaadhi iyagoo ay noo soo socdaan ayaan haddana 1500 saacadda aan joogan maraynaa. Halkaasaan ku guulaysanay.
Guusha aynu gaadhnay, aynu ka gaadhnay gobolka Awdal, gobollada kalena waxaan ka rajaynaynaa ee Somaliland sidaa iyo si ka sii sarraysa.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.